Waxaa ku jiro fitamiinada dhan oo jirka u baahan yahay. Wuxuu leeyahay fitamiin nuuc kasta uu leeyahay ayaa ku jira alaabtan. Haddii aad isticmaashid, isbedel deg deg ah ayaa dareemeysaa qurux ahaan, iyo haddii aad u rabtid inuu miisaankaada kaa dhaco. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaligu, waa idin salaam meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta waxay idiin wadaa alaabtan hortiina ka muuqato, kuwaasoo ka kooban afar shay. Kan aan gacanta ku hayo waxaa la dhahaa Don Melon. Marar badan markaana kalaba sidaan filaa channelkayga waa soo geliye. Mint leaf waaye kane, ama naacnaac sida u taqaanid, ma ahan reexaan. Mint leafka sidaan ayuu egyahay, sidaa ujeediin waxaa waaye sidaas ayuu egyahay, laakiin riixaan ayaa kor looga maleeyaa, laakiin ma aha. Dad ayaa isoo weydiiyo dhaha riixaan miyaa. Waxaan haystaa cad yar oo sanjabiil ah iyo waxaa kaleetoon haystaa liin. Intan ayaan waxaa rabaa maanta inaan isku sameysto, kaas oo aan u rabo inaan ku isticmaalo oo ii sameeyo inaan ka sameysto waxyaalaha subaxii hore aan cabo oo ah weight losska aan u isticmaalo. Don Melonka wuxuu leeyahay inuu qofka xoogaa appetite-ka uu ka xiro ama uusan baahanin, aysanba baahiba qabanin, oo biyo badan leh uu iska cabo. Cuntoo dhan niyadaada wuu ka bixinayaa, ma baahanaysid. Waxaa noqonaysaa qof iska caadi oo kaleento oo yacni mar walba iska dheragsan oo cunto u baahnaynin. Kan markaa cuntid, quraacdaada yar aa cuntid, qaadaada yariiska aa cuntid, yacni cunto ma raaraadinaysid, biyahaada aa cabtid. Geedkan wuxuu leeyahay markii dhexda ka gooyay sidaas uu egyahay, kiwi oo kaleeto ayuu gudaha uga egyahay, laakiin faa-iidada caafimaadkiisa halkan laguma soo koobi karo. Wax fitamiiniska dhan ayuu haystaa. Aad waxa ugu badan vitamin A iyo vitamin C ayaa aada ugu sii badan, way kala babadan yihiin. Vitamin C ga marka muxuu ka qayb qaadanayaa? Qofka inuu jirkiisa oo jir quruxsan uu ka dhigo iyo waxyaalaha jirka soo ataaga ee caafimaad darada keeno inuu ka difaaco. A-ga wuxuu isagan u sameynayaa indhaha, inaysan qofka indhaha ka daciifin oo noqdo indhihiisa mar walbo indho fuul ah, uusan u baahanin miraayado. Maxoo kaleento uu leeyahay? Xitaa wuxuu awood u leeyahay geedkan, markii aan soo baaray, mindhiciraha, jirooyinka mindhiciraha ku dhacdhan, adi wixii caloosha ku dhacdhan, gaaska, jirooyinka xunxun, Ilaahay subxaana watacaala hanaga haayo, waxyaalahaasoo dhan wuu la dagaalamaa, daawo ayuuna u yahay. Wuxuu kaleetuu leeyahay dadka inuusan jirkooda ayagoo da-dooda aysan gaarin aysan soo laalaabanin oo kaleento ayuu leeyahay, wuu ka difaacaa. Marka waxaa idin leeyahay kiwi hamoogaalinaha, meel kasta wuu yaalaa, Soomaaliya wuu ka baxaa. Soomaaliya waxaa lagu dhaxaa madax bushi a lagu dhahaa, ma ogi, laakiin gabaraa ii sheegta ugu dhahday Soomaali wuu ka baxaa oo meeluhu iska yaayaalaaba, wax raba malaha. Marka ka faa-iideysta geedkan. Haddii aa isticmaashid, mirihii sidaasuu egyahay. Haddii aa rabta sidaasoo kaleenta inaad dhexda uga baxsid ayaa qaandada ku cuni kartaa. Haddii aa rabtidna juuska ayaa ku shiidan kartaa. Qobkiisa koro lama cuno, waa layska tuuraa, laakiin qeybtiisa hoose ee gudaha ah welibana wuxuu aada u macayahay markuu sidaanoo kale jaalo jaalo u yahay. Qeyb waxaa jirta cagaar wada ah oo jaalo aan lahaynin, waxa ka mac midka oo kalarkaas oranjiga uu ku jiro ayaa ka macaan badan. Dhanaan yarna wuu leeyahay, tastiga macaanna wuu leeyahay, waa isku dardarsan yahay. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, hamoogaaninaha alaabtan haddii aa rabtid inuu jirkaada kuu qurux badnaado oo aad jirkaada dhisatid oo madmadowga, haaraha, fitamiiniskaada dhanna ee kuu kaamilmaano. Marka hadda insha Allah waxaan rabnaa inaan shiidano oon alaabteeni aan shiidano. Mint leafta, waxyaalahaas oo dhan hore ayaan usoo dhaqanay oo way noo nadiifsaneeday. Hadda waxaan soo qaadanay qalaadadii, kadibna waxaan ku riday, muxuu ahayntood, mint leaftii, waxaan ku riday sanjabiishii, waxaa kaleeto ku shubanayaa Don Melonkii, kadibna waxaan ku shubanayaa biyo, kadibna waan soo shiidayaa insha Allah. Markii aan soo shiidana sidaan ayaa iigu soo baxday, aa ujeedin, maasha Allah, si fiican ayuu usoo ubriyey. Yacni dhadhankiisan dhadhan ku dhibaaya ma ahan, qaraar dhan ma laha, wuu mac yahay sababtoo ah Don Melonka ayaa macaan ah, dhanaan dhanaan iyo macaan macaan isku darsan waaye. Kadibna waan soo miirnayaa. Markii aan soo miirtane sidaas ayuu hadda noogu soo baxa, waa ujeediin, yacni xubur ama ubur ayaa kasoo baxeyso, waa kuu carfayaa, dhiigga wuu kuu socodsiina, wuu ku nadiifinayaa, adi dhan wuu ku dhaqayaa. Geedkan wuxuu leeyahay, markii aan soo diyaarsaday sidaas iyo igu soo baxay. Liintii awal hore uguma shiidin, sababtoo haddii aan ku shiidid wuxuu kaa noqonaa liinta xoogaa inay qaraarkaaga dhigto ayaa macquul ah.
Kor ayaan waxaan uga darsanayaa jeex liin ah. Markii aan jeexda liinta ahaa kor aan uga darsada kadib, waxaan ku darsanayaa baraf. Barafka aniga isticmaalayo waxaa waaye waa baraf oo plastic ayuu kor ka yahay, gudahana biyo ayaa uga jiro oo dhagaayo. Marka waxaa ku ridanaysaa weelkii biyihii ama juuskii wixii kuugu jiray. Markii aa ku ridato kadibna barafkii ayuu ku dhalaalinaya, wuu kuu qaboobaya. Markuu qabooba haddana waa dhaqaysaa, fridge kale isaga ceshanaysaa. Sidoo kaleeto maalin kale ayaa soo baxsanaysaa. Waa baraf noocaas oo gudaha ayuu biyo ka leeyahay, korne wuu ka xiran yahay. Marka markii aan barafkii aan ku ritay oo aan ku qasqastay, maasha Allah, uu qabow ii noqdane, waan ka bixinayaa, kadibna waan cabayaa insha Allah. Subaxii hore haddii aad ku bilaabatid, waxaa noqonaysaa qof qurux badan, hooyo firfircoon, awood leh, shaqadeeda qabsan karto, jirkeeda quruxsan yahay, oo yacni haaraha xitaa wejiga waxyaalaha kaaga yaala, madmadowga, yacni wax walba oo jirkaada xitaa waxaa la dhahay oo geedka markii aan soo baaray xagtinta xitaa waxyaalaha jirkaaga yaalo dhan ee yacni dhibka kaa muuqda dhan, yacni ha dhihin nabro, waxyaalaha nabraha kuugu reebeen, dhibca dhibcaha, waxaasoo dhan adigoon marsanin oo cabtay ayuu kaa dhaqaya, wuu nadiifinayaa. Sababta oo maxaa ku jiro? Vitamins oo dhan oo aa u baahan tahay, vitaminisko dhan aa u baahan tahay. Markaa heshid, maxaa noqonaysaa? Qof firfircoon oo daciifnimada ka baxay oo awood leh. Jirkaada markuu fitamiinku yaryahay, maxaa imaanayo? Inaa mar walba caajisan tahay, inaa hurdoodid, inaadan waxba qabsan karin, inaa adi dhan daalan tahay, inaadan ogeynin meel lagaa haysta, aadan fahmi karin. Marka barafkii ayaan ka bixiyey. Barafki markii aan ka bixiyana, maasha Allah, hadda waa ii diyaar, waa cabi kartaa. Markii aa cabtidna waxaa noqonaysaa isla markiiba aad dareemaysaa calooshana wuu kuu socodsiinaya, wuu kuu dhaqayaa. Dadka calool xanuunka qabaan, mindhicir xanuunka qabaan, gaaska haayo, ha isticmaalaano alaabtan. Haddii aad miisaan dhimis rabtidna, aad aad ayuu kuu saacideynaya, sababtoo ah cuntadii aa cuni jirtay ama baahidii ku qabanaysa wuu kaa istaajinayaa. Baahida ayuu wuxuu dhahayaa joog, adi laguma baahnay. Markaas maxaa awood u yeelanaysaa? Inaad biyo badan cabtid, inaada yacni cunno aadan ka fikirin, waqtigeedii markaas adiga aa ugu tala gashay oo aa u diyaarsatay iyo wixii adiga aa u diyaarsatayna aa u sugan kartid oo aa cuni kartid. Fadlan haddii ay tahay markuugu horreysa aa soo booqato channelka Karin u Qurxin, subscribe insha Allah. Karin u Qurxin waxaa ka helaysaa waxyaalaha isqurxinta oo yacni miisaanka dhimi karo, qofka jirkiisa qurxin kara, kaasoo ah wax natural ah, kaasoo ah wax oo la hubo, kaasoo ah qof kasta uu ubegi karo, qof kastana uu samaysan karo, kaasoo ah waxyaalaha unugyada dhintay ee jir ku jiro, fitamiinada jir ka jiro oo yacni qofka ka saarayo. Haddii uu vitamins u baahnayna uu ka helayo, sida hadda geedkan oo kale maanta aan idinla soo wadaagay, waa geed mucjiso ah oona dabiici ah. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato channelka Karin Qurxin, subscribe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.